Wuxuu ku dhawaaqay uu yidhi: "Yaa Daraawiishtan anaa xukuma, taliyaha qaybta lixdamaadna waa aniga, aniga weeye." Dowladda Soomaaliya sharci bay soo saartay, waxay nagu tiri stateka la shaqeeya. Sharci kaloo soo baxay statekii aan lala shaqaynin ah ma arag. Xeradana anaa ku wareejiyey, Daraawiishtaan ku wareejiyey. Brobagandada meelahaas la wareejinayo, xeradii qaybta lixdamaad baa Etoobiyaan lagu wareejiyey, waa been iyo bug iyo dulmi iyo brobagando Hawiye ay wataan. Daraawiishta stateka Marylandna waa ciidamadii stateka, iyagaa xaq u leh amniga. Amni darro meeshii la dareemo waa la geyn karaa, eeraboorka, madaxtooyada, ma arkaysa, magaalada, degmooyinka, tuulooyinka, makacdooyinka, jabadka, gobollada, iyagaa ka taliya dee ciidan ah. Anaana taliya waa labadaba, taliyihii ciidamada xooggana waan ahay, qabiilkaygana waa qaran aan ku abtirsadaa, qarannimaana meesha ku joogaa. Sidaasi awgeed Lafta Gareen maxaad u taageertay dheheen uu yidhi. Waxaad dareemi kadhaa Daljir in tuuganimada hoose taleefanka handadaadii ay ku haayeen saraakiisha Digil Aw Mirifle iyo kuwa Dirta ah iyo kuwa Daaroodka iyo kuwa Danwadaag, waxay ku samaynayeen mooryaannimadii handadaadii hoose, iyagoo magaca calanka buluugga qarannimada wata, idaacaddana aan la imaanaynin bareerahooda. Sidaasi ay rabeen danahooda qabiil iyo urur inay ku meelmariyaan. No number, hanjabaad, xilkaa lagaa qaadi, garaadadaa lagaa dhigi, wallaahi, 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 sheekadaasi ma shaqaynaysuu yidhi. Ha caddaystaanu dowladda Hawiye haddii ay leeyihiin maamulka lama shaqayn kartaan, annaga haddaan nahay ciidamada qaybta lixdamaad, iyagu ha caddeeyaano. Annagu sharci baan ku shaqaynaynay, dowladda iyadaa dhahday stateka ayaad ka amar qaadanaysaan oo la shaqaynaysaan. Waan hoos tagnaa wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda dhexe, laakiin la shaqaynta meesha aan joogno ayaanu la shaqaynaynaa, ka amar qaadanaynaa. Marka Lafta Gareen isagaa madaxweyne ka ah meeshaan, statekanna waan dhex joognaa, isaga waa inaan ka dambaynaa, waa inaan la shaqaynaa, ammaanka siduu u rabo waa inaan kala shaqaynaa. Marka sidaasi awgeed haddii la leeyahay Lafta Gareen baad caawisaana, dee Lafta Gareen dowladda Soomaaliya horteed iyo taliyaha ciidanka hortii walaalaan ahayn. Yani marka laga reebo maamulkana, dee walaalaan ahayn, walaalnimadana wax go'aaya maaha. Qaybtan hadda aan joogo hortiina Lafta Gareen walaalaan ahayn, haddana walaalaan nahay, dabadiina walaalaan ahaan doonnaa. Marka Xasan Baydhabo waa nin fahmay waaye nidaamka dowladnimada iyo sida Soomaali wax isugu darsatay. Siyaasi baa ta, siyaasi ma ahi laakiin waan ahay buu yidhi. Siyaasadda haddaan galayna qaabaan u galay ay leedahay, amaa seerjito sharci dowladeedaan ku shaqaynaya, maamulka la shaqeey waa la shaqaynaya, laakiin telefon hoos hoos tartiib macnihii juqjuqayn, that's an function. Lafta Gareen waa walaalkay, macnihii deegaankan u dhashay, dowladnimadana waxbaan isku darsannay. Ma aragtaa warkaan daraad kuu sheegaayey ee ahaa Xamse markuu meeshaasi tegay Lafta Gareen uu soo kaxayn waayey, Xasan taleefon uu usoo diray, wuxuu yidhi: "Ciidamada qaybta lixdamaad meesha iga soo kaxee, meel kaleaan kusoo laynaya." Xamse sootii ciidamada uu la kulmay oo macnihii dooq la siiyey ciidamada, yaa raacaya, yaa joogaya. Wixii raacay diyaaradaa loo saaray, wixii joogayana way joogeen. Saasaan kuu sheegay. Waa tii hubka macnihii ay daadiyeen, hub culus la siiyey, cusub, tuuto cusub la siiyey, lacagtana macnihii cash, wixii deegaankooda u haray difaacaya. Marka Baydhabo waa lasoo nadiifiyey. Ammaanka Baydhabo yaallaa London kama jiro maanta, Paris kama jiro ogaalkaygi. Hadda ma fahmaysaa? 8 saac habeennimay socon karaan wasiirada iyo xildhibaan Lafta Gareen, 8 saac habeenimo lugeyn karaa. Malaayiin dollar haddaa sideed cid ku fiirinaysaa male. Mobel gabdhaheenna quruxda badan xilli kastay socon karaan iyagoo muxajabaad ah, laakiin Xamar ma socon karaan gabdhaha Soomaaliyeed, Daarood leh, Dir leh, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag leh, labada habeennimo iyadoo wadata $1 milyan iyo iPhone $2,000 jooga ma socon kartaa gabadha Soomaaliyeed si xora? Meeshay rabta ma ka tegi kartaa Xamar? Mise waa la dhaxayaa, mise waa la kufsanayaa, mise waa la handadayaa? Waa caasimadii haddee ogow, islaawiyana madaxweyne ay ka yihiin. Deegaanada Hawiye baabuurta moobeelada waa la dhacaa, qarsadaa leey, futada gashada. Bal Baydhabo ka waran. Marka macnihii dadka raba inay annaga macnihii noo meeriyaan deegaanadooda waa sidaasi.
Baydhabo oo jidad iyo laamiye leh, aawey dhulkii Hawiye? Laamiyadooda aawey? Aawey amnigii? Aawe hoteello? Waxba ma jiraan, nothing. Iyagaa u dambeeya. Dirta waa kaa Somaliland, waa Washington oo kale u dhisan tahay, amniga waad aragtaa. Puntland 750 kilomitr Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo wax ku joojinaya male, intee u socotaa wax ku dhahaya male. Shati baa qaadan dekada doomahaga Imaaraadka iyo China a ka soo toosaad macnaa alaabtaad ula soo degaysaa, iyadoo qofnimo kulaal madow aan ka ahayn Soomaalinimo. Mayland la kadaalika, Baydhabo xor xalaal, qof walba iyey kelmadda macnihii haddii macno ahaan Soomaaligaa leh dear, meesha af Ingiriisiga lagu dhaho iyey, af Soomaaliga rasmiga maygu ka yimaade walaal. Iyey macnihii naxariis, erey ugu naxariis badan la isticmaalo waa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, aan ku soo gebagabeeyo, Genaraal Xasan Baydhabo aanu dhegaysanno luuqadda uu ku hadlay ee macnihii wanaagga badan, qarannimada leh, dareenka leh, raganimada leh, damiirta leh. Waa janankii Baydhabo ka soo bilaabay ee lambar 4 ka soo bilaabay ilaa Ceel Berde Shabaab la dagaalamaya waay. Kaasay doonayaan. Ayaan dhaweyd waa ka digay, waxaan dhahay Xasan Baydhabo ilaashada. Intaan ka dhahay, war ilaashada, war iskama imaan ninkan, inay dilaan bay doonayaan, ilaashada.
Ciidanka xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed kulligood waa ciidan anaga iyo hoos imaanaya waay. Ciidankayaga niman dhallinyaro ah oo fudfudud oo cadowga maaragtay gaafureeg ka suubinaya ama horeyna ugu guulaystay kana guulaysan doono ayaa ciidan yaraaday oo meesha maaragtay horin ururka 68aad ka tirsan ayaa meesha ka soo bixinay. Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaan ku wareejinay dhufayskaas. Sidaas ayay uga howlgalayaan ayadoo laga fiiriyey amniga airportka, si maaragtay airportka aan adow ugu soo dhowaanin. Ujeedkana intaasay ahayd. Dadka borobagandada naga samaynaya oo leh saasay yeeleen, dhiibta lixdmaad saasay yeeshay, hebelkaas saasaa yeeshay, saasaa yeelay, Xasan Baydhabo saasaa yeelay, generaalkaa saa sameeyey. Cabdicasiis sawirkiis maxaa u qaadataa leeyi? Cabdicasiis waa walaalkay. Cabdicasiis ka hor, dowladnimo ka hor ayaa walaalo ahayn. Haddaan qaatay maxaan hadleeyey? Maxaa iga hallaabay? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa aniga meesha laga xukumana waan aqaanaa, cidda ehelad iyo anaga waa ogahay, cid aan maaragtay aan ku xadgudbay na ma jirto. Qaabka maaragtay aan la sheegaayo oo maaragtay wasaaradda iyo dhulka lala wareegayo waa been, arran been waay, arran barbagaanda waay. Aniga taliska dhiibta lixdamaad ayaan anigu taliya u ahay. Dowlad aan diiday iyo mid aan mucaaraday iyo mid aan dhibaateeyey midna ma jirto. Khawaariijta la dagaalankeeda ayaan ku forarnaa, iyadaasaan ku mashquulsannahay, hawsheennana waan haysannaa, qaabkii nalooga talagalay oo qaranka Soomaaliyeed nooga talagalayna waan haysannaa. Cid aan dhibaataynay iyo cid aan dhibaatayn doono midna ma jiri doonto. Waxaan rabaa dadka borbagandiisyaalka ah oo leh maaragtay Etoobiyaan ay noqdeen iyo hebelkaabay noqdeen meelaha kaga sheekeeya, war Etoobiyaan ma nihin. Idinka oo Soomaaliba aan ahayna anigu Soomaali ahayn, Soomaalinimo anay naga bilaabataa. Haddii qoomiyad la yidhaahtaa inaad tidhaahdaan qaabkaas naga fadisaan waa nasiib darro waay, inteeda leeg waay. Anaga hadalkayga waa soo gaabin doonaa. Soomaali baan nahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan nahay. Abtirsiimaday markaan akhriyo, taliyaha qaybta lixdamaad baan nahay. Wax dhibaato ah oo ceeb ah Soomaaliyana u keeni mayno. Tan kale, shaqada aan hadda hayno iyo booska anigu aan joogno, maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaan la shaqayno, dowladdaa nagu og inaan wada shaqayno oo isgarabsano, dowladdaan nagu ogey. Ha la shaqaynina idinkaa idinka soo baxdo, ha la shaqaynina idinkaa idinka soo baxdo. Laakiin ka hor awaamiirtaasaan qabnaa, yaan haysannaa. Koonfur Galbeed baan la shaqaynaynaa, isgarabsanaynaa, khawaariijta la dagaalankeeda ayaan isu garabsanaynaa. Xaalkeennana waa sidaas. Ciddii maarata wax buunbuuninaysow, Soomaali baana, habeenna Soomaali baana, maalinna Soomaali baana, jenaraal baanahay.
Political boss baan ahay. Siyaasad maarata haddii loo baahdo waa gelaya, laakiin qaabkaan u galaya ma aha qaab qabyaaladaysan ma aha. Waxaad ogaataan dadka borbagandiistayaalka oo borbagaanka wada ha naga joojiyaan, yaana la ku hadlayn, yaana la ku humaynin. Dawaariishaan la dagaalanaa, jidkii nalooga talagalay waa haysanaa. Waxaa nala ka xukumaa seerjitaa, nala ka xukumaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka dhulka iyo wasaaradda nala ka xukumaa. Xaalkeennana waa kaas. Sheegis uma baahno, jid toosan waay. Warkana antaasaan ku ekaysinayaa, sidaas la socda. Id aan mucaaradnay, id aan mucaarad doogno midna ma jirto. Askarta ka tirsan qiibta lixdamaad.
Warkaan ma cad yahay mise ma cadda? Jidkeenna wuu toosan yahay, waa la yaqaanaa meeshana laga xukumo, amarkana la siiyey stateka la shaqeeya waaye. Haddii dhalasho ay noqotona annaga macnihii waa dhalannay. Lafta Gareenna macnihii dowladnimo horteedaan walaal ahayn, waana nahay, waana ahaan doonnaa. Dowladnimadan waxbaa la isku dardarsaday, dadka Etoobiyaan bay noqdeen na dhahayana.